Ku daawan doontaan barnaamijka waxaa kamid noqon doona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa tababar usoo xiray qaar kamid a shaqaale ka tirsan dowladda, kuwaas oo ka qayb galay ama qaatay tababar ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska, taas oo ay bixinaysay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Qodobada kale caawa ku jiri doona barnaamijka Raadraac waxaa kamid noqon doona weli waxaa socda gurmudyo loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gobolada dalka, iyada oo meelaha gurmudyada laga sameeyay ay qayb ka tahay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halkaas oo uu gurmud biyo dhaamina ka sameeyey dadka deegaankana uu sameeyey Senator Xuseen Iidow Kabac oo kamid a senatarada cusub ee golaha aqalka sare. Waxaan caawa idiin soo gudbin doonaa oo aan si gaara wax uga weydiin doonaa senatarka gurmudyada kala duwan ee soconaya ee la xiriirta dadka ay abaaruhu saameeyeen. Magaalada Muqdisho waxaa dhowaan lagu qabtay dood looga hadlayay dhibaatada maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada, taasoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano. Waxaa doodan lagu falanqeynayay sida looga hortagi karo maandooriyaha iyo dhibaatada uu ku hayo dhalinyarada. Faahfaahin ayaan caawa idinkaga haynaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha aad ku daawan doontaan barnaamijka Raadraac ee u diyaar garoobay sawiya faahfaahsan. Waa hagaag daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa dhinaca abaaraha oo iyadu kamida meelaha aadka abaaruhu ay u saameeyeen gobolada dalka, dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ku jira dowlad goboleedyada kale dalka waxaa ka jira abaar aad u daran dadka iyo dunyada saameysay. Haddaba gurmadyo kala duwan ayaa soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa gurmad biyo dhaamina gaarsiiyey dadka deegaanka ah Senator Xasan Iidow Kobac oo isagu kamid ah senatarada cusub ee golaha aqalka sare, halkaas oo uu dadaalo ka wado senatarku. Waxa uu sidoo kale la kulmay dadka deegaanka, iyada oo uu sheegay in senatarku uu si laba jibaari doono dadaalada uu wado. Senator Kobac hadda ayuu qadka si toosa ugu jiraa. Senator, haddaan maqlayso, soo dhawow, kusoo dhawow barnaamijka Raadraac ee telefishinka qaranka. Marka hore waxaa faahfaahin naga siisaa dadaalada soconaya ee dadka abaaruhu saameeyeen ee aada ugu gurmanayso, gaar ahaan gurmadkii biyo dhaaminta ahaa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya. Walaal, dadaalahaas kolley way socdaan, wixii karaankiinana waa qabanaynaa insha Allah. Duruufihiina kolley waa wax dadka qarsoon ma ahane, waa wax loo wada jeedo oo kolley un dhibaato dalka ka jirta way Allaha ummadda roob ha u keeno, laakiin de wixii karaankeyga haba iska yaraatee kolley waa dadaalayna insha Allah.
Baahidu aaday u badan tahay, waxyaabaha aad indhahada kusoo aragtay maxaad nala wadaagi kartaa, maadaama abaartu saameyn badan ku hayso gobolada dalka?
Walaalow, abaarta dee Soomaaliya ka jirta maanta wax lasoo koobi kara ma aha. Waa wax loo wada jeedo, qof Soomaaliya ka qarsoon tahay ma jirto. Marka waxa ugu daran oo hadda jira waa biyo la-aanta. Biyo la-aantaasna wax badan bay runtii keentay oo macluul xaggii dadkii waayeeladaha ama dadkii ciyaalkii intaba. Waxaa sidoo kale dhibaatada ugu badan ay tahay mar haddii xoolihii ummadda dhaafeen, wax u gadmaayeen aysan jirin. Marka duruufuhu aaday runtii u badan yihiin. Awal dee biyo la-aana ugu badan, laakiin noloshii kaloo dhan waa biyahay ku xiran tahay. Mar kolley waxaan isleeyahay dalka deegaanadaasi duruuf adagaa ka jirto.
Senator, waxaa xusud badan waxaa lagaa soo doortaa gobolka Hiiraan oo aad senator ka tirsan matala tahay, aqalka sare ku matala, deegaano ka tirsanna runtii abaartu aaday u saameysay oo hadda qaybo kamidaba adiga qayb ka ee dadka gurmadyada biyo dhaaminta sameynayay. Dhibaatooyin kalaa jira oo la xiriirta dadku inay cisbitaal la-aan yihiin, arrimahaas oo kale maxaa nala wadaagi kartaa?
Walaalow, waa mahadsan tahay. Waa runtaa, anigu Hirshabeellaan kasoo jeedaa, Hiiraan bas kama soo jeedo. Waa duruufahaasi runtii aad ay u badan yihiin, hadday noqon lahayd xagga caafimaadka, hadday noqon lahayd xagga abaaraha oo runtii biyo la-aanta ay ugu badan tahay. Dadkaasi duruufo kala duwan baa haysto. Abaarahaasi macluulay keeneen, caafimaad daray keeneen. Dadkii awal waxbay haysteen, xoolahooday gadanayeen, isbitaallada ku tagayeen. Hadda dhaqaalay isbitaal ku tagaan ma haystaan.
Marka runtii waxaan isleeyahay deegaanadaasi waxaa ka jira duruufo adag u baahan in loo gurmado. Ilaahayna waxaan leeyahay Ilaahay ha baryo, Ilaahay hala baryo. Marka walaalow, kolley hadalkayga waxaan kusoo koobaa meeshaasi duruuf adag oo biniaadamnima ka jirto.
Ugu dambeyntii marka, senatore, maadaama aada matalayso dad dhan oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah, dowladda federaalka Soomaaliyana weli gurmadiyay wadaan, bal fariintaada la xiriirta iscaawinta dadka iyo in dadku gargaar lala gaara maxay tahay?
Walaalo, waa arrin aada u wanaagsan. Dowladda tabarteeda ha yaraata, laakiin dadaalaa la wadaa. Waxaan oran lahaa dadaalada hala laba jibaaro, meelaha dhabta oo baahida ka jirtana hala taarget gareeyo, oo dadaalada iyo gurmadka you noqonin mid, maxaan ku rahdayey, si qaldan loo maamulo you noqonin, oo meelaha saxda oo duruufaha ka jiraan iyo dadka arrimahaasi u ah ehelka runtii aad ha loogala tashto. Dad kastoo arrimaha qusayso aad ha loo fiiriyo, deegaanadu way kala daran yihiin. Marka dadaalada dowladda ee wadana runtii waan ugu mahad celinaynaa oo waan ognahay oo iyo dadka weliba shacabka, laakiin weli gaabis badan baa jiro, weli sidii la rabay wax uma socdaan dalkoo doorasho ku jiro darteed. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha isu gurmato, dad wax laga sugo wax laguma helo. Ilaahay anagoo baryayn haddana annagaan isu gurmano, ganacsatada inta Ilaahay wax siiyey, qof walba qof kaloo walaalkiisa wuxuu ku caawin karaa ku caawiyo. Dowladdana wacyigelin ha muujiso, khayladhaanta ha la badiyo, deegaanada si loo kala daran yahay, maxaan ku raha, waxa loo gaarsiiyo, kor ha loo qaado duruufta meesha, arrintaas gargaarka kor ha loo qaado. Wax walba oo la samayn karo maanta nafaa la badbaadinaa. Ummadda Soomaaliyeed si wada jir ha u istaagto, intaasaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Senator Xasan Iidow Kobac ayuu ahaa oo ka mid ah senatarada golaha aqalka sare ee cusub ee dhowaan la doortay. Waxa uu senatorku dhowaan gurmad biyo dhaamina u sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan dadka ku nool ee abaartu ay aadka u saameysay. Waxaana xusid mudan in dadaalo kala duwan uu weli senatorka iyo xubno kaleba ay wadaan, taasoo lagu gurmanayo dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaase xusid mudan in inta uu senatorku la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaana uu ka dhageystay baayaha kala duwan ay qabaan ee la xiriira sida abaartu ay u saameysay deegaano kala duwan oo dowlad goboleedka Hirshabeelle ah, si gaara marka la fiiriyo gobolka Hiiraan oo abaartu qaybo kala duwan ay aada u saameysay, dad badanna ay ku barakaceen, kuwo badanna ay la ildaran yihiin abaartu sida hadda saameynta ay ugu hayso. Barnaamijka aad racya la socotaan, daawadayaal. Waxa aan markan eegayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa uu maanta tababar usoo xiray howlwadeeno ka tirsan dowladda federaalka, kuwaas oo iyagu qaatay tababar ku saabsan diblomaasiyadda iyo habmaamuuska, taas oo ay soo qaban qaabisay ama uu soo qaban qaabiyay macadka diblomaasiyadda ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Gabagabadii tababarka oo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ka qaybgalayaasha, taasoo caddeynaysa ka qaybgalkooda tababarka ee diblomaasiyadda iyo habmaamuuska, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Cabdisaciid Muuse, isaga oo faahfaahin ka bixiyay tababarka, islamarkaana la dardaarmay dhalinyarada tababarka qaatay, una sheegay in ay ka faa'iideystaan tababarada noocan oo kale ah, maadaama diblomaasiyadda hadda dunidu ay aada usii fidayso, aadna ay ilgaara ugu hayaan tababarada noocan oo kalena dadku ay usii gudbiyaan.
Meeshan waxaa kala baxaysiin waxa waaye oo nuxurka uu kusoo aruuraya. Hadda ka hor anigoo yar waa waxaan tegay muxaadara laygeeyey, macnaha niman iga waaweyn ay kaxeeyeen, Yurub bay ahayd. Marka culimmadiya inta way wada fadhiyaan ya Germany bay ahayd markaas, waddan kale aan ka tagnay, Holland aan ka tagnay, Germany. Marka nimankaas, of course, hadda haddaa iniin sheegay kulliga waa ordaysin, macnaha nin walba oo bilaabay, macnaha dagaal ka bilaabay ama Algeria ama Afghanistan ama Libya oo jihaadiyiinta meesha fadhiya, badankoodana Americay markaas ka yimaadeen. Marka waxyaalaha ka xasuusta waxaa ka mid a nin wuxuu yidhi: "Naxnu naxilu qatiyatana fi lkhanaadiq laa fi lfunaadiq." Ya carabi garanaya sax ma ugu dhawaaqay? Waxa waaye we solve our problems in the trench, ya dhufaysyada annaga wax ku xalinayno, ya hotel wax ma ku xalinayno iyo miis la fariisanayo.
Annaga marka cagsi waaye, naxnu naxallu qadiyatana fil table waaye, mugta diblomaasiya, ya diblomaasiya wax ku xalinaynaa. Ya waxaa la rabaa qofka adigoo og cadow inuu yahay inaad la hadli karto oo la sheekaysan karto oo aad la shaqayn karto, danahaagana ka fushan karto, sababtoo ah waddan aad dantiisa ka shaqaynayso. Marka taas waa dabcan odayaashana waa inii sheegeen, Xirsi waa inii sheegay. Waxa waaye adiga cidaa matalaysaa, waddanaa matalaysa, waddanka aa matalaysid danuu leeyahay, waddanka kale oo meesha kale fadhiyana dan kaluu leeyahay. Marka danaha hadday iswaafaqsan yihiin, odayaashu waa inii sheegayan, complementary interest hadday tahay is fine, waa laga wada shaqayn karaa. Hadday conflicting yihiin oo iska hor imaanaya, adiga danaa wadataa, asagana dan kala wataa, dee markaa waxaa dhahaysaa okay, tan dib noogu dhig. Waxyaalaha aa ka wada shaqayn kartaan aa ka wada shaqaynaysa. Macnaha black and white maaha, ya waxaa ka wada shaqayn karta waa ka wada shaqaynaysa, waxa kale dib noogu dhig. Waxaa dhici karta 10 shay hadday yihiin, saddex inayna heshiis ku ahayn. Khasab maaha adiga danta dal. Aniga hadda waxaa haaya waa nasiib daro in dad annagana matalayo ay isoo wacaan, ay igula dagaalaan, ay la hadlaan, ay u doodaan dana kale oo waddan kale ah. Madaxweynea la wacaa, ra-iisul wasaaraa la wacaa, saana la leeyahay macnaha. Marka waxaan isdhahaa enerjiga noocaana qofka ku jira muxuu ugu jiri waayey marka uu asaga danta oo Soomaaliya uu ka hadlayo? Marka taas waxa waaye danta. Marka maxay tahay waaye danta? Danta waxaa qeexda dowladda, soo ma? Dowladdaa qeexda. Qofka dariiqa jooga ma qeexo. Macnaha mararka qaar waxaa dhegaysanaya qofaa wuxuu hadlayaa, radio ka hadlaya ama TV ka hadlaya, wuxuu dhahayaa saas lama yeeli karo dowlad hebla. Sax waaye, opinionkiisa uu leeyahay, xor, wuxuu rabo ku hadli kara, laakiin asaga maaha qofka lagula xisaabtamayo. Qofka lagula xisaabtamayo qofka markaas dowladda jooga. Wasaaraddan aniga waaye qofka lagula xisaabtamayo.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu ahaa Cabdisaciid Muuse. Markan haddaan eegno dalka Maraykanka, dhowaan waxaa la meelmarin doonaa sharci ogolaanaya in masaajidda magaalada Minneapolis kor loo qaadi karo aadaanka, iyadoo sharcigaas lagu dhawaaqayo 14-ka bishan. Waxaa xusud mudan in dhowaan warbaahinta qarankuna ay la wadaagtay guddoomiyaha degmada lixaad ee magaalada Minneapolis, mudane Jamaal Cusmaan, oo isagu faahfaahin ka bixinaya arrintaas, islamarkaana meel mariyey sharci ogolaanaya in masaajidda magaalada Minneapolis oo dhan adinka salaada kor loo qaadi doono. Sharcigana waxa uu dhaqan geli doonaa 24-ka bishan. Gudoomiye Jamaal ayaa hadalka waxa uu ka sheegay kulan uu kula qaatay masaajidka Abubakar qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay in aadaanka kor loo qaado? Maxaase guud ahaan Maraykanku ka bedeli kartaa arrintan? Waxaana la falanqeynaya oo hadda qadka Skype-ka si toos ugu jira dalka Maraykanka Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi, oo isagu ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed, aadna runtii ula socda xaaladaha kala duwan ee Soomaalida ee dal iyo dibadba. Ugaas Maxamed oo kusoo dhawaanaya mar kale, soo dhawow. Bal arrintan hadda soo korortay in kor loo qaado aadaanka, maxaa Maraykanka iyo guud ahaan nala wadaagi kartaa faahfaahintii u dambeysay?
Waa dhowahay Ali Ciise, adiga iyo Ayuub ah iyo barnaamijka inta daadihinaysa Raadraac iyo TV-ga qaranka, dhammaantiin waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka ee nabadgelyada iyo naxariista xambaarsan. Salaan dabadeed, runtii alxamdulilah, alxamdulilahi waxdahu, alxamdulilah xamdan yaliiqu bijalaalihi wa cizih, wausali wausallima calaa sayidi alabraar nabiy raxma salawaatullahi wasalaamu calayh. Waxa ay ka dhigan tahay sida qowlkii Alle subxaanahu wa tacaala uu yiri: innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka allahu maa taqadama min dembika wamaa ta'akhar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima wayansuraka allahu nasran casiizan. Xaqiiqatan maantay Runtii arrintan horta waxay soo socotay tan iyo 2014kii. Waxaa adiga ku qiyaasi karaa muddo adiga uun adiga 8 sano ama 10 sano ah. Runtii walaalkeen Jamaal waa horta waa dadaalay, fursaddana asaa helay. Wuxuuna la mid yahay runtii asxaab rasuulillah salawaatullahi wasalaamu calayhi. Markii ay sulxul Xudaybiya ee dhacday bacdigeed, waxaa soo islaamay Khaalid iyo Camar bin Alcaas. Marka Khaalid bin Waliid iyo marka insha Allah marka raggii waktigaas markay soo islaamaan fatxul aclamkii, marka raggaas markay soo islaameen iyo dadkii sababuhu ku yimid ay ka mid tahay. Marka Ilaahay xamdigiisa, Jamaal wuxuu ku guulaystay wax ay intaan bulshada Soomaalida, weli muslimiinta ku nool Minneapolis, ay muddo raadinayeen. Asagoo Ilaahay gacantiisa uu ku sabay, Ilaahay kusoo fududeeyey, waana ku mahadsan yahay, wax weynana ka dhigan tahay. Waana taariikhda markii ugu horreysay ee geyga guud ahaanba United States adinka kor looga dhawaaqabay.
Waayahay, Ugaas Maxamed, marka la fiiriya arrintan ku dhawaad 10 sano ay soo socotaa sida aa sheegtay, Soomaaliduna dadaal badan ay u galeen iyo dadka muslimiinta intuba, ma arrintan waxay ku kooban tahay Minnesota ama Minneapolis oo keliya mise guud ahaan Maraykanka oo idil?
Hadda sida muuqata statekan ku kooban tahay, Minneapolis keliya maaha, waa statekan oo dhanba. Laakiin waxaan rajaynaynaa inay Maraykan oo dhan ay gaartaba. Oo runtii Soomaalida hadda kusoo qaxday Minneapolis deganba Minnesota, waxaa lagu sheegaa inayba yihiinba shucuuradii islaamka. Hadda nin hadda oo weyn oo weliba culimmada ducadda ka mid ah, adiga hadda ninuu yahay, hadda magaciisa waa iska laqsanahay, yaa hadda ka hor xataa wuxuu ku khudbeeyey in Soomaalida qaxa ee inta ku yimaadeen ay islaamnimada Ilaahay ugu nusraynayo, eeba sabab ilaahiya oo halkan ku keena ee tahay. Markii xaqiiqatan oo arrintan si oo xaqiiqa oo gudaha lagu daadego oo runtana laga sheego, Soomaalida waa jaaliyadda keliya ee dumarkooda ayagoo xijaaban meel walba taagan, baararka taagan, dariiqyada taagan, ganacsiga taagan, shaqada taagan, kiniisada xataa kasii dhexbaxa, kasoo dhexbaxaya. Mudda adiga marka hore dhan waa lala yaabanaa. Kadib hadda waxayba noqotayba hataa islaamkii hadda ninkan waadku ka tirsan waa sigiska. Dadku ugu horreeya lagu soo dejiyey waxay ahaayeen Carab muslimiina ahayn oo isugu jira Yemeniyiin iyo Falastiiniyiin iyo Lubnaaniis. Hal qofka maanta kama joogo. Waxaad kaasoo horbaxaa dhan wada adigo waa wada caddaan. Haddii oo magaciisaa sii weysa John markii la dhaafana, wuxuu noqonayaa ama magaca muslim gada u laabanaya. Dumarka islaamka ee halkan jooga, dumarka keliya ee xijaab ku socda waa Soomaalida. Hadday ku soo dardayeen oo tartiib loo soo laalaabanaya. Muslimiinta kale imaa inaan niqaab wataan maaha, jiinsa kuwada taagan yihiin. Marka arrintaasi waa adiga waa guul bilow ah. Dhamaystirkeedana waxaan rajaynayaa in ay Maraykan oo dhan ay gaarto. Oo waxaan Alla subxaanahu watacaala aanu ka rajaynaynaa qolkii.
Waayahay, waa gartay, Ugaas Maxamed, aadaa umahadsan tahay. Waxa uu guddoomiye Jamaal sameeyena waa wax 10 sano soo jiitamayay ee haddana guul laga gaaray. Marka aad fiirisid culeysyada iska jira Maraykanka oo dad kala duwan ay ku nool yihiin, qof kasta aan lagu xadgudbi karin oo laleeyahay qof kasta diintiisu rabo asaa haysta, sidii rabo u dhaqmi karaa. Tan guud ee islaamka iyo culimada Soomaaliyeed iyo culimada islaamka guud ahaan, markaa arrintan u fiirisid, maxaa loo arki karaa in aadaanka kor loo qaado gobol dhan ama state dhan oo weyn oo Maraykanka ka tirsan, dad kala duwan oo malaayiin kor dhaafayna ay ku nool yihiin?
Alla yaciza, waxaa loo qaadan karaa oo qof walba oo muumin ah oo maanta yaqiinsaday qowlkii rasuuluna Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, assaadiqu almasduuq, oo hadalkiisa dhanba ee mucjize ay ahaayeen, isla markaasna uu macsuum ahaa. Qowlkiisa muxuu yiri rasuulka salawatullahi wasalaamu calayh? Yabalugu hada alamr maa balaga alleylu wannahaar, walaa yatruku allahu beyti madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada addiin bicizi casiizin wa bidulli daliilin oo bidulli daliilin. Marka oo kama qaala rasuuluna salawaatullahi wasalaamu calayh. Xadiiska runtii wax weyn ku fadhiya. Maanta 1400 iyo shii aan waxaan yaqiinsanay in runnimada rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Lowlaa ay maantay runtii islaamkaas u faafay, ayadoo aan cid ay faafinayso, cid lacag ku bixinayso, wax u taagan aysan jirin, albaab walba u garaacayo. Haddii xataa Dadka qaarkii ay ka hor wareegi lahaayeen maanta wax islaam wax aan muslim ahayn ma jiri lahayn. Taas markii laga yimaado, runtii xadiiskana xadiisku runtii oo ka fakaday isbaarada oo Albani waayo oo lagu tilmaami karo min mucjizaati Rasuul Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Markii taa aan ka nimaadno, runtii meeshaan aan hadda aan ku noolnahay oo weliba Minneapolis, xaqiiqatan waxaa ku xididaystay. Annaga waxaan naqaanay meesha hadda markaa Soomaaliya aan joogno qoqolo kutaabgaaloyaal iyo kuwa faalooyaal iyo wax daran, shiikhyadoodii kuwooda waaweynka aad isleedahay ama ayagaba kasoo tix qaateen ama kasoo kutub ay akhristeen ama yani macallimiintooda waaweyneed ah halkaan degan. Marka aadaankani kor loogu dhawaaqaayo, wax badan oo bulshada ee weliba ay markaas ama jinsiyad walba ha lahaato ama islaam ha ahaato ama islaam noqonayo, wax weyn u tari doonaa oo shayaadiintan ku raran iyo balaayadan iyo faalooyaasha iyo sixiroolada ay ku rareen yaa uga degi doona. Waana rajaynaynaa taas inay dhacdo. Qodobka labaad, islaamka maanta wax weyn uu ugu noqonaya, weliba ragga ducaadda sheeganaya uu anfici doono, waxay tahay in haddii la dadaalo wax badan la qaban karo. Runtiina bulshada maanta aan la noolnahay ee Maraykanka, cadaankooda, madowgooda, waxaan ku oran karaa 80% waa muslim. Keliya waxaa ka maqan tawxiidka oo loo qabtay bes, akhlaaqdii islaamnimada oo dhan, hadday naxariis ahaan leed, hadday run ahaan leed, hadday dacadnimo ahaan leed, adiga dhaqankii islaamka oo sidiis yahayaan ilaa tawxiidka keliya ka maqan. Marka haddii tawxiidka wax weyna, marka wax weyna noogu fadhida aadaankan maanta oo kor loogu dhawaaqa, waxaa la dhibay oo la wareeriyey. Hadda Maraykan waxaa ka jira muusiga, adiga inta laba samaacado waaweyn aad gaariga ku xirtid, aad dariiqa la marsa oo hawada ku dhejinaysaa, sharcigu ka ah aadaana lama ogoleen. Maantay waxaa loo sharciyo in aadaanka ka xaafad xaafad laga maqlo. Aadaan aan maqlo runtii waxaa igu dambeyn jirtay markaa Soomaaliya imaadan. Marka ilaah xamdigiis waa maanta haddii la yidhaahdo masaajidadana waa noo badan tahay, hadda waa badan yihiin. Waxaana kaalinta koowaad ka geystay inay faafinta masaajidada hadda xataa kiniisadaha qaarkood loo bedelayo dad muslimiin ah oo muslixiin ah oo runtii Soomaali u badan. Marka insha Allah wax weyna nooga dhintahay, nooga dhigan tahay. Walaalkay Jamaal iyo ragga arrintaas ku howlanna weliba waa ugu hambalyeynayna. Waxaana aaminsanahay inay sadaqu jaariya ee u noqon doonto ilaa qiyaama saacana u socon doonto. Marka Jamaal iyo wixii lamid ah waxaan ku bogaadin lahaa.
Waa gartay, Ugaas Maxamed. Hadda arrintan waa arrin aada loo bogaadiyo, guud ahaan dadka muslimiintana ay wax badan ugu fadhiso, maadaama aadaan kor loo qaadayo stateka Minneapolis. Marka aad fiirisid islaam nacaybka iyo islamophobiyada, inta badan waxyaabaha aadka loo tiirka looga dhigto waxaa qayb ka ah aadaanka koroo loo qaado iyo dadkii oo banaanka keena diintoodii islaamka ahaa, iyagu dhaqankoodii wanaagsanaana banaanka la yimaada islaamnimada ahaa. Marka aad fiirisid, ma laga yaabaa arrintan hadda la ogolaaday in aadaan koroo loo qaado dadka aan islaamka ahayn inay u arkaan dhibaato kaloo lagu carqaladeynayo waxyaabaha been abuurka ah ee kasoo horjeeda diinta islaamka ay aaminsan yihiin?
Dabcan horta runtii dad noocaas oo weliba yani ka horan waa jiraan oo jinsiyad walba leh, laakiin ilaah xamdigiis waxaa maanta in United Nationkiiba ansixisay inayba sharciyo qodob dhan oo islamophobia meesha ka saarayo. Wax kastoo ay tahayna, waxaa horta anaga statekan aan ku noolnahay runtii xisbigan hadda waddanka haya ayaa ku badan, oo xisbigan runtii markii oo run laga sheego waxyaabaha uu ku fiicay waxay tahay wuxuu dhiirigeliyaa dadka xornimadiisa. Salaada xataa meesha hataa ku tukanta haddii wax lagu waa xisbiga runtii oo runtii sida adiga waxyaabaha oo uga mahad celinayna dimuqraadiga ay ka mid tahay. Taas markii laga yimaado, dadka Maraykanka runtii inta oo adiga islamophobiyada iyo waxaan cunsuriyada waa kusii yaraanayaan, waana runtii dad ilbaxa oo xaqiiqatan bini aadamnimada ku fiican, islaamnimada xataa yani markii ay noqoto maamul ahaan iyo ay noqoto dowlado badan oo islaam sheegana ee islaamka maanta ayagu uga rooyin marka ilaah hortiisa loo hadlo. Marka waxba ma tari doona, waa un tiro yar, waana soo hanuuni doonaa. Markay aadaanka dhagood uu ku dhacana waxaan rajaynaya inuu Ilaahay hanuuniyo.
Gabadii aan kusii dhawaanaynaa, Ugaas Maxamed. Hadda 24-ka bishan wuxuu hirgeli doonaa sharcigan la meel mariyey ee ogolaanaya in aadaanka kor loo qaado Minneapolis.
Marka aad fiirisid culimo kaloo islaama oo aada u tiro badan oo Soomaali iyo kuwo kale isugu jira ayaa Maraykanka ku nool. Tallaabooyinka hadda stateka Minneapolis uu qaaday, iyaguna soo maaha inay ku dhiiradaan oo ay qaadaan oo ay u arkaan tallaabo wanaagsan oo diinta islaamka loogu hilinayo, korna loogu qaadayo islaamnimada?
Dabcan waa adiga rajaynaynaa oo kolley waa bilow oo runtii bilow wanaagsan ah oo shuclad ah oo wax weyn ku fadhida oo lagu soo hiran doono, lagu soo nadayo doono. Waana aaminsanahay in ay hadda uu furmi doono tartan furan oo dee nin walba wuxuu qaban kara ah, oo hadda waxaa muuqata in wax la qaban karo oo wax la sixi karo oo wax aan macquul ahaan jirin hore u ahaan jirin hadda macquul laga dhigi karo, oo aadaan oo shalay la ogoleen maanta la ogolaaday. Marka waxaan rajeynayaa arrintan inay furo ee u noqoto oo waana marka hadda inaa fataxa laka fatxa mubiin aan kusoo furfuranayo. Dadka bacdooda naas waxay aaminsan yihiin inay maka keliya tahay, laakiin aayadahan waxay soo degeen sulxu Xudaybiya markuu uu dhacayo. Ilaahna muxuu sii qur-aanka xataa min mucjizaatihiina ka mid tahayba in ay imaan doonto fatxi weyn oo fatxiba fatxi uu furfurmi doono oo u socon doonto iyuu Ilaahay sii ishaarayo, siina muujinayo, siina caddaynayo. Marka nooca waxay ka mid tahay futuuxaadkaas islaamiga ah ee soo jiray ee haddana waxa waaye waa sii socon doona ilaa qiyaama saaca. Runtiina waxaa xaqiiqo ah in ay diinta islaamka fidisa ugu socoto ku socon doonto. Qofkii asaga uun wax ku darsadana de asay anfacaysaa, qofkii ka fariisana oo wax ku darsan waayana waa wax u taaban. Laakiin islaamnimadu ilaa qiyaama saaca, inta qoraxda ay galbeed ka soo bixayso, waa jiraysaa, kii fidnoobaya iyo kii oo markaas wax ku qabsanayo.
Dhalinyaro badan oo Soomaaliya ka tagtay ama waalidkood Soomaaliya ay kala carareen colaaladii dalka ka jiray ayaa Maraykanka ku koray, qaarkood waa ku dhasheen. Inta badan dhibaatooyin badanaa lagu qabaa marka laga hadlayo waalidiin badan oo cabanaya oo dhalinyarada ku eedanaya in gangster ay noqdeen oo ay qaarkood runtii ku milmeen waxyaabaha xunxun meelaha ka jira. Arrintan marka la fiiriyo la xiriirta in aadaankii hadda kor loo qaadayo, awal marka la fiiriyo sidee dhalinyarada iyo dadka kaleba salaada loogu yeeri jiray una imaan jireen masaajiddu?
Waa adiga xaqiiqatan waa runtii waa boonti meesha ku jira. Inta badan waxyaabaha ee dadku ayba suuqa u galaan, dhalinyarada u dhumeen, ayba ka koob tahay, sababtoo ah inta tukataba waa iska yara hoosaa iska taabanaya, qof walba saacadiisa iyo mobilkiisa iskala socday. Aadaanba marka aad masaajid gudihiisa geshidaaba kugu horeeya wax islaamnimo la yidhahdo. Waxaa la kulmay oo xataa markhaatigeeda la hayaa nin hadda oo adiga uun meelahan tuulooyinka inta oo u shaqa tegay, meel doon ka shaqaynayay, waa ku xanuunsaday, waa soo wareegay, intuu yimid dhowr beriyo adiga masaajidka tegay, xanuuno badan oo hayay inuu kaga caafimaaday uu sheegay. Waxyaabaha ugu horeeya ee Soomaalida ay ugu soo qaxaan ama markii state kasta laga dejiyay ee Minneapolis soo aadana, waxaa ugu horeeya ayagoo intaas keliya raadinaya, ma fahamta? Marka arrintaas dhibaato weynaa lagu qabay, laakiin maanta dhibaatadaasi inay hartaan rajeynayaa. In alle intii ka shaqaysayna waxaa leeyahay jazaakum Allahu khayra jazaa, waana wax weyn.
Ugaas Maxamed, adoo iisoo koobaya, fariintaada arrintan la xiriirta maxay tahay, maadaama aa ka mid tahay dadka haldoorka u ahay Soomaaliyeed ee Maraykanka ku nool, aada loo dhageysto, lala socdo, runtii wax badanna kala socda xaaladda Soomaalida ee Maraykanka?
Waa mahadsantahay Ale Cizag dhammaantiinba. Waa runtiina waa adiga khayr kugiisa idin rajeynayaa. Saddex arrimood ee ani igula jiri lahayd oo qolo arrinba ee qolo ay khusayso. Arrinta koowaad waxa waaye, hadda waxaa horeysatay senatarka, runtii waa aada ugu mahadcelinayaa iyo inta ku mashquulsan abaaraha gurmudka in arrintaas lasii labalaabo. Horta waa ka booday, laakiin inaan markii hore tacliiqii saaraan rabay, waan hore uga soco arrintaas in la dedejiyo, weliba bilihii ugu fadliga badnaa oo Shacbaana lagu jiraa. Shacbaana sida ka sugnaatay waa uu runtii rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi oo weliba Usaama bin Zayd looga warinayo, wuxuu weydiiyey oo wuxuu yidhi: "Yaa rasuulallahi, lam araaka tasuumu shahran min ashuhuur maa tasuumu min shacbaan." Rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi muxuu ugu jawaabay? "Dalika shahrun yakfiru nnaasa canhu bayna Rajab wa Ramadaan, wa huwa shahru tarfacu fiihi alacmaal ilaa rabbi alcaalamiin, faaxaba an yurfaca camalii wa ana saa'im yarfac camalii." Marka Bishaan bilaha laga faa'iidaysto oo adoo khayr ama sooman, adoo soonka adoo ka soo qaatay, sadaqa bixinayo, khayr ka shaqeynayo, wanaag ka shaqeynayo, waa bishii acmaashii kor loo rafacayo. Horta waa inaan guud ahaan horta arrintan bishaan aan ka wada faa'iidaysano. Qodobka labaad aan marka aan si gooniya aan dadka qaarkiis aan weliba annaga xataa meesha aan ku noolna quseeya aan usoo jeedin lahaa waxay tahay oo guud ahaan weliba maya xataaba gaar ahaanba ragga siyaasiyiinteeda ah, nisfu Shacbaan waxaa ka sugnaatay rasuuluna Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyhi xadiis Bayhaqi uu soo warinayo oo Dabaraani mucjam kabiirkiisa iyo mucjam wasiidkiisa uu ku keenayo, oo rasuulku uu ku sheegayo in Ilaahay dadka acmaashiisa uu daalacdo nisfu Shacbaan markay 15 ee tahay Shacbaanku, fayakfiru lijamiici khalqihi ilaa limushrikin oo mushaaxin. Mushrik waaba garanayba, mushaax waa kuma? Waa qofka uu mariidka ah ee cuqdadlaha ee cilqabaha ah ee dhagarta ka fekeraya ee aarsigana ku taagan. Khaasatan raggayga siyaasiyiinta ee siyaasiyiinta cuqdadaysan waxaan ka codsanayaa inay cuqdada iska saaraan ayna ka faa'iidaystaan fursadda ay maanta haystaa. Shacbaan inaa Shacbaanta dambe kusoo gaarayso ma ogi. Guud ahaan marka Soomaali meel kastoo ay joogto, weliba dadkayga hadda oo dibadaha ku nool, khaasatan weliba dadkayga Minneapolis ku nool, wixii aan ismaqleyno iyo wixii aan iska warhayno, waxa uun kula dardaarmi lahaa dhammaantayadana aan is oran lahayn isna fari lahayn qowlka Alle subxaanahu wa tacaala uu ku lahaa: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin. Dhowrsanayaasha Alle unbaa loo diyaariyay. Aanu dhowrsanaano, aynu dadaano. Bilihii fadliga badnaan ku dhex jirnaa, bilihii la qaniimaysan jiraa lagu dhex jiraa, aan qaniimaysano. Waa fursad dahabiya oo isa noo soo mari doonta aan la hubin. Marka bilaahi calaykum, meel kastoo aan joognaba aan dadaalkaygaas aan sii wadno. Mar kale iyo mar kalena waxaa aan salaatu shukr in loo tukada aan aaminsanahay qof walba oo muslima ay ku waajibtay, weli muslimiinta hadda ku nool Minneapolis, in ay salaatu shukr ku tukadaan guushaan yarta Ilaahay uu siiyey ee ah in aadaanka kor loo qaado. Waa guul taariikhiya oo reer Minneapolis keliya ee keena.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay Ugaas Maxamed Ugaas Abshir Xaashi oo isagu ka mid ah odayaasha dhaqanka ah ee waxgalka ah ee iyagu ku sugan dalka Maraykanka. Waxaan caawa si gaar noola falanqeynayay aadaanka sharci ogolaanaya in kor loo qaado oo la meelmariyey magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. 24-ka bishan ayuu hirgeli doonaa ama dhaqan geli doonaa sharcigan. Barnaamijka Raadraac ayaad la socotaan. Markan haddaan eego magaalada Muqdisho, waxaa dhowaan lagu qabtay dood looga hadlayay dhibaatada maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Doodan waxaa soo qabaqaabisay madasha Somali Development Forum, iyadoo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Inta badanna dooda waxyaabaha looga hadlaya waxay ku salaysneed maandooriyaha iyo saameynta uu bulshada ku leeyahay. Haddaba si faahfaahin dheeraada aynu ogaano iyo macluumaad badan oo la xiriira arrintaas, waxaa caawa stuudiya nala joogaan aada uga mahad celinayo agaasimaha Somali Development Forum, Cabdinaasir Cali Faarax, Cabdinaasir Caseyr, oo isagu madashan hormuud u ahaa islamarkaana horboodaya. Caseyr, oo kusoo dhaweynaya marka hore, soo dhawow. Waxa aad faahfaahin iga siisaa doodan ama kulankan u dambeeyay ee maandooriyaha iyo saameynta uu bulshada ku hayay aad qabateen madashiina.
Ayub, aad baan idinkaga mahad celinayaa adiga iyo TV-ga qaranka, gaar ahaan barnaamijka Raadraac. Haddii aan faahfaahin kaa siiyo barnaamijkii aan qabanay toddobaadkii hadda lasoo dhaafay, 16-ka bishii saddexaad 2022-da, waxaan qabanay barnaamij magaciisa guud la yihahdo wacyigelin. Sida aad sheegto, waxaan ku martiqaadnay marti kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed. Barnaamijkan aan qabno waxaan ugu talagalnay inaan maxayd magaciisa dadka ka wacyigelino dhibaatada maandooriyaha, weliba aan u faahfaahino sida ba'an ee uu u saameeyey bulshada, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha, caafimaadka iyo qoyska iyo deegaanka intaba. Aadaan
Waaya Casir, marka la fiiriyo maandooriyuhu saameyn badan uu ku hayaa Soomaaliya, si gaara dhalinyarada marka laga hadlayo magaalada Muqdisho. Maxay tahay sababta madashu ay u xulatay mawduuca?
Nin yahow, ujeeddada aan u xulanay mawduucan waxa weeye, maadaama uu kusoo kordhayo geyga Soomaalida, marka koowaad waxaan go'aansanay inaan u iftiimino inay dhibaatadan jirto. Marka labaad waxaan ugu talagalnay in dadka laga wacyigeliyo, isla markaana loo tilmaamo dhibaatada uu leeyahay barnaamijkan. Madashu waxay kaloo qorshaysay in dhibaatadan jirta ay ka sameyso cilmi baaris, la ogaado sida uu caafimaad ahaan noo saameeyey, la ogaado dhaqaalaha inooga baxa, la ogaado sida uu qoysaska Soomaaliyeed u burburiyey.
Waaya, waa gartay. Kulanka wuxuu isugu jira wacyigelin iyo doodo oo la isdhaafsanaya marka la fiiriyo madashan ay soo qaban qaabisay. Ujeedku ay lahayd madashu oo wacyigelinta ah, ma is dhihi karaa way gaartay, mise weli waxaa oo dhan wacyigelin badan oo madashu ay qorsheynayso?
Nin yahow, mawduuca markii aad ku laabato ma ahan wax si sahlan looga loo ciribtiri kara maaha, laakiin waxaan aaminsannahay inaan dadka u bidhaaminay inay dhibaatadan jirto, laakiin wixii ka dambeeyo fulin ah waxaa iska leh hay-adaha dowladda. Waan rajeynaynaa inay doorkooda qaataan.
Waayahay, hore wacyigelin ma u samaysa madasha noocan oo kale?
Maalin walbay suubisaa. Kanna waa taxnii afraad, waana qayb ka mid ah ujeedooyinka ay madashu leedahay.
Waaya, ma waxaa ku kooban tahay kaliya Muqdisho inaad u samaystaan wacyigelin noocan oo kale, maadaama baahida dalku ay ballaaran tahay? Qorshihiina ma ku jira inaad gaartaan maamul goboleedyada kale dalka?
Waad mahadsan tahay. Su-aal waxaa i weydiisay muhiim ay weydiisay. Madashu waa madal aada u ballaaran waaye. Waa madal kulmisay dadyo Soomaaliyeed oo qaba rajo fiican, isla markaana doonaya dalkooda inuu meel fiican gaaro intaysan ayaga gaarin. Meelo kala duwan baan joognaa haddii aan nahay xubnaha kamida madasha. Waxaa isugu jirnaa qurbo joog iyo qorax joog, labaduba waa isugu jirnaa.
Waaya, waa gartay. Casir, hadda marka laga hadlaayo mawduuc muhiima bulshadu ayaad soo bandhigteen oo doodo kala duwan laga sameeyey. Marka laga hadlaayana waa maandooriyuhu waa ognahay dhibaatada uu ku hayo. Dad badanaa ka qayb galay oo aqoon-yahano isugu jira iyo dhakhaatiir intuba, qaarkood xeer dowladdu kasoo qabteen. Marka aad fiirisid madasha noocan oo kalea, maxay aada isdhihi kartaa way ka bedeli kartaa wacyiga bulshada Soomaaliyeed, si gaara dadka qabatimay maandooriyuhu?
Niyahow, waxaan aaminsanahay inay wax badan ka bedeli karto. Madashu la qabtay waxaa kasoo qayb galay, kasoo qaybgalayaal bay lahayd oo ka kala socday jaamacadaha dalka ku yaala. Waxaa kaloo jiray marti kale oo barnaamijka lagu martiqaaday. Haddii fariintu ay ayaga qaadaan ama xambaaraan oo ay bulshada gaarsiiyaan, waxaan aaminsannahay inay qayb lixaad leh ka qaadan karto yareynta iyo dabargoynta maandooriyaha.
Waaya, madasha aas-aas ma u tahay inay sii wado wacyigelinta noocan oo kale ah?
Waa ujeedada ay u dhisan tahay inay sii wado. Weliba waxay qorsheynaysaa barnaamijyo intaan ka badan inay sameyso oo isugu jira madalo iyo cilmi baarisyo.
Dadka kala duwan waxaa laga yaaba dadkeena Soomaaliyeed marka mawduucyada noocan oo kale ama doodaha noocan oo kale la sameynayo inuu qofku u arko mid profit ama faa'iido laga sameynayo. Dadku siyaabo kala duwan ay u qaadan karaan, iyadoo uu qofku isagoo wanaag sameynaya loo arkayo in uu dan gooniya ka wato. Maxaa bulshada u caddeynaysaa inaysan dan gooniya ugu jirin madashan?
Iyagu waa ka warqabtaa, barnaamij markii la qabanayo waxyaabo badan buu u baahan yahay. Barnaamijkii in la diyaariyo rabaa, waqti in la gelsho rabaa, fan in la geliyo rabaa. Haddiiba uu intaas u baahan yahay, profitka intuu ka imaana?
Waa su-aal kaloo muhiim oo bulshada u baahantay inay ka jawaabaan. Waaya, Casir, gabagabadii kusii dhawaanayna. Marka la fiiriyo madashan rag dhalinyaraha Soomaaliyeed isku tegay oo aas-aasay si bulshada looga saaro wax hadda taagan, mar kastana waxaa xudataan mawduucyada muhiimka ah, iyadoo oo dadka Soomaaliyeed dhibaatooyin 30 sano ay ku jireen. Marka aad fiirisid maandooriyuhu qaybo kala duwan hadda ka kooban yahay, si gaara marka la fiiriyo waxaa aad ugu badan yihiin iskuullada iyo jaamacadaha. Dad qaarkood ay arday badan ama isticmaali karaan taabuu ama waxyaaba kale. Ma laga yaabaa madashu magu jirtaa intay qaban lahayd doodo kooban oo laga yaabo saacado uu in hadal isdhaafsado, in madashu ay ugu tagto iskuullada iyo jaamacadaha ardayda iyo meelaha kaleba si wacyigelintu loo sii ballaariyo?
Niyow, waa arrin fiican. Keliya anaga barnaamij ma qaban oo ma lagu kala tegin. Waxaa kaloo garab socda dadkaa la keenay. Waxaan kaloo ka rabnay inaan aragno oo isugu jira dhakhaatiir, mas-uuliyiin, kuwo ka socda bulshada rayidka. Waxaan ka rabnay aaraa inaan ka helno, kadibna aan ka qorno Proposal aan ka diyaarno. Proposalka la diyaariyey, proposalka hadhowti la qeybiyo, meelo kala duwan la gaarsiiyo, lagu xuso dhibaatooyinka ba'an ee uu maandooriyaha ee uu u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxaan kaloo proposalka hadda waxaa waaye weli ma la dhamaystirin, laakiin waa rajaynayna mar dhow inaan soo gabagabeyno. Waxaan kaloo ku xusnay cinwaano muhiim ah haddii aad fiiriso, sida looga hortegi karo ayaga naftirkooda waan ku xusnay. Talooyin baa proposalka ku xusan. Dadaalka waa wadnaa.
Dadaalka waa wadnaa. Waaya, dadaalkiinu ma yara, waxaana rajaynaya inuu guuleysto oo miro dhalo. Marka laga hadlayo dhalinyaro is abaabushay, dhalinyaro aqoon-yahana ah oo dalka wax ku bartay, hadda soo kacaya, qaarkood rabo inay bulshadan sida hadda saameynta uu ku hayo maandooriyo ay isbeddel ku sameeyaan, mararka qaarkoodna dhibaato badan laga kulmi karo. Ilaa hadda maxaa caqabadaha oo aada la kulantay intaad ku jirteen arrintan?
Wallahi nin yahow, niman dhalinyaraha oo haddana dalka ku nool, barnaamij markii ay qabanayaan waad dareemi kartaa culeysyo badan baa soo wajahaya oo ay ka mid tahay waqtiga naftirkiisa wuxuu ka mid yahay caqabadaha ina soo wajaha. Laakiin waxaa soo idil waxaa ka muhiimsan ujeedka aan ka leenahay dalkeena iyo dadkeena.
Inaa gaartaan. Waaya, gabagabadii ugu dambeyntii, waqtigu aad ii haya barnaamijka, fariintaada, maadaama agaasimihii aad tahay, barnaamijkan aad qabateen, fariintaada bulshada Soomaaliyeed, siyaasi ha ahaado, dhaqaali, ganacsada ha ahaado, qof kastoo ha ahaado, maxay tahay?
Wallahi nin yahow, barnaamijka aan qabanay fariinta ugu fiican ee aan diri karo waxa weeye, si ba'an buu noo saameeyey maandooriyaha, waxayna u baahan tahay inaan hurdada ka kacno, aan diyaarsano qorsho looga hortegi karo. Waxaan ina soo gelaya siyaabaha kala duwanna inoo saameynaya inaan bal ka warqabno.
Waaya, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdinaasir Cali Faarax, Cabdinaasir Caseer ayuu ahaa, agaasimaha Somali Development Forum, oo isagu madashiisu ay soo qaban qaabisay kulankaas sida gaarka ah diiradda loogu saarayay loogana hadlayay dhibaatada maandooriyaha iyo saameynta uu ku leeyahay bulshada. Aad ayaan uga mahad celinaya agaasimuhu, maadaama madashiisu ay soo qaban qaabisay si gaarana looga hadlayay arrimo kala duwan. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinaya saaxiibada farsamada iyo kaamarada. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah, nabadgelyo.